Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada biidnillahi alkariim muuqaal idin farxad gelin doono, aad ka faa'iideysan doontaan, meelo muhiim ah aadna loo jecel yahayna ku yaala, insha Allah. Muuqaalkan intaanan u guda gelinin, waxaan idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, muuqaalkana sii share gareysaan. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana, sidoo kale inaad like noo saartaan, sii share gareysaan, aada hore noo wadaan, insha Allah. Waan idinka rajeynaa, Allana waan ka rajeynaa awalan, adinkana dadaalkeeda idinka filaya, insha Allah. Waxaa joogaa Hurwaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa Hilwaa. Hilwaa asalku waxay ka timid heliwaa, macnaa waxaan la heli karinin. Annaga ciyaal Xamar haddaan nahay, Hurwaa ah iska dhahnaa. Degmada Hurwaa waa saasaa hadal qabsi isaga keen ah magaca, laakiin aniga cilmi ahaan uma baarin oo hadda magaca sida saxda ah uu u qoran yahay ama sida saxda ah oo in loogu dhawaaqa ay tahay waqti kuma bixin. Haddaa Hurwaa idin iraahdo, igu qaata. Haddaan Hilwaa idin iraahday saa ku saxan tahayna, sidoo kale igu qaata. Degmada Hurwaa ama Hilwaa waxay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Banaadir jidadka ugu waaweyn leh. Waxaa la dhihi karaaba waa number one degmada ah, sababtoo ah jidadka degmadan waa 30 30 mitir. Waa laga yaabaa xaafadaha qaar, degmooyinka qaar, in laga helo jid 30 mitir ah, laakiin hal wado oo halkaas wado la buunbuuniyo oo macruuf ah. Laakiin degmadan waxay gaalin ku gashay amaba ay degmooyinka kale oo dhan luuq ku gelisay waa jidadka. Dadka degan xaqiiqdii waxay ku nool yihiin nolol maasha Allah ah. Qofka meeshan boos ka leh, macnaha boos ku leh amaba gata, wuxuu heli karaa wado weyn oo 30 mitir ah, cabirkeeda intaa uu yahay, geedo uu ku talaasho, dhinacna uu iskaga caweeyo habeenkii. Kolay dadkan jidadkan haysto, hawadan macaan haysto, magaalada ka degan, meel jawigeeda uu degan yahay, uma baahna cidaan Alla ahayn. Macnaha wadooyin cariiriya iyo daadaa qaaday iyo jidkan waa lama geli karo, lama mari kara iyo baabuurta ciriiriga ku yahay, waxaasoo dhan ma maqli karaan. Almuhim, waxaa iib ah gurigan hadda idiin muuqdo. Gurigan waa guri dabaq ah, laakiin waa baaba, waa dhismo hore, asaga laftirkiisaa iib ah. Waa koonfur ujeed. Gurigan aa arkaysaan waa dabaq, laakiin dhismihiisu dhismo horoo qadiimi ah waay. Dhismahan hadda cidu lacag kuu xisaabin maysa haddaad dayac tirata, laakiin guri noolaa kaaga soo baxayo. Run haddaa rabtid, Hurwaa oo dhan guryaha dhisan oo arkaysiin, wax hadda sifir laga bilaabay waa hal iyo dhif. Intooda badan guryihii horoo qadiimiga ahaa waay, laakiin la dayactiray, la qurxiyey, la nadiifiyey. Marka waxaa kasoo baxay guri qurux badan oo aada la cashqaraareyso. Ama markuu saan yahay waxaa leedahay, subxaan Allah, gurigan baaba waay. Injineer haddaa keentid, laakiin guryahan dhagax asala waay. Waa guryihii dadka hore ay dhihi jireen caano geela lagu dhisay. Allahu aclam, waxaa maqli jiray Soomaaliya ama Xamar xilliga hore, dowladihii hore, Siyaad Bari wixii ka horeeyay, biyo wax laguma dhisi jirin. Barwaaqo heerka laga gaaray, caano geela wax lagu dhisi jiray. Allahu aclam inay warkaas run yahay, uma malaynayo. Almuhim, laakiin macnaha dhismuhu wuxuu ahaa dhismo loo hagar baxay oo dhagax ah oo maasha Allah saasuu ahaa macquul, laana guriga waxaa ka dareemaya cimriguu jiro iyo siduu yahay. Taa markaa kasoo tagno, gurigan qofka guriba Hurwaa ka raba, rabana guri dee istaraatiiji ah, berina u gadmi kara, maantana uu ka macaashi karo, adeer waa ku hor keenay, hortiinaa keenay, calafka uga faa-iideysan laheedeen. Horta Ilaahay ha idiin yeelo. Guriga waa kan, waa dabaq, korkiisa waa aragtaan. Aan hadda gudaha umaanan gelinin, liana dhismo hadda ihtimaam weyn uma siinin oo dhismo hadda lama xisaabinayo, lacagtiisu aad bay u jaban tahay. Dhul banaan ahaan baa loo gadayaa. Jidkaa 30-ka mitir uu haystaa, wadadana wuxuu macnaha wuxuuna ujeedaa waa koonfur ujeed. Saa aragtaan, wadadan hadeertaan oo uu saaran yahay 30-ka mitir ah, toos waxay ugu dhaceysaa jidka kaloo Hurwaa ee weynka ah ee 30-ka mitira. Jidkaasi caladuul oo ugu dhacay, ma ka leexleexanayso. Wado ma ahan qardajeex ah, wado toosan waay.
Waddo kaloo weynayna ku dhacaysa oo halbowlaha. Gurigan lacagta lagu rabo aad bay u yartahay, waana qofkii meeshaan wax ka rabo guriga uu ku ciilbixi lahaa. Ilaa wadada aa ka tagno, kuley muuqaalka waa idiin sii wadi doonaa. Eriyadan dadka qaar hadday dhahaan oo kaleeto waxaa rabnaa inaan ogaano eri Baqaar Faysal waa la dhihi karaa, waa Baqaar Faysal eriyadiisa. Wadada weyn oo Hurwaay dhulkan wuxuu ka xigaa dhinaca Soos ama Shaleemo Cabdiwaayeel. Saa u fahantaan, wadada oo suuqa Hurwaay soo dhex marto oo weyn, suuqa markaa wax yar madaxa kala soo baxdid oo aan dheereyn baa waxaa usoo leexanaysaa dhankan Shaleemo Cabdiwaayeel. Dhanka Shaleemo Cabdiwaayeela usoo leexanay. Inaan isla fahano aa muhiim ah. Kadina kadigan shaleemada waaye, kadina kadiga kale waaye. Anaga marka waxaa uga tusaale qaadanayna haddaa bidix iyo midig wax raba inaa idinkugu qiyaaso, laamiga markaa kasoo leexatid oo laamigan hadda Fagax kasoo taga ee dee aada Ex Control Balcad, markaa ku beegan tahay wadada Hurwaay, markaa soo leexatid dhanka midig ah wadadaas ooga leexani. Baqaar Faysal nacaan waay inuu kadigan ku yaalo oo Soos ama Shaleemo Cabdiwaayeel kadigeeda dadku inta badan way ogyihiin. Baqaar Faysal inuu dhinacaas xigo. Gurigan lacagta lagu rabo waa 59,000 oo doolar. Qiimaha waa qiimo aaqira. Sidoo kale gurigu lacagtiisa waa 59,000, rasiidiisa barloog Siyaad Baraahu wataa, dhaxalna ma aha. Hadalkayga fahma si su-aalaha aada iweydiineysaan wixii ka baxsan wixii muuqaalka aan u sheegay inaa iweydiisaan dee xaqa u leedihiin, laakiin inta muuqaalka aan ku sharaxo waa inaa muuqaalka ka dhagaysataan, ka fahantaan. Wixii dheeryaho aan halmaamo bini aadan aan ahay waan wada saxaynaa, dhibaato ma laha, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku dadaalo muuqaalku inuu idin kaafiyo. Hadda guriga cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Cabirka caadiga ah uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaa idin iri guriga rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah waaye. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu haystaa jid 30 mitir ah oo area Baqaar Faysal la dhihi karaa. Sidoo kale jihada uu ujeedo waa koonfur ujeed ama wuxuu ujeedaa badda dhinaceeda. Wuu dhisan yahay, dhismihiisu dhismo hadda la degan yahay waaye, laakiin waa dhismo horoo qadiimi ah. Wax lacagahoo la xisaabinayo dhismo ahaan ma jirto. Dhaxal ma ahan oo hal shaqsi buu ka wareegayaa. Suuqa Hurwaay aada ugama foga. Wadada uu haysto waxay toos ugu dhacaysaa wadada kaleeto oo suuqa Hurwaay loo yaqaano ama caanka ku ah ee wadada weyn ee suuqa Hurwaay dhexmarta ah. Jidkaasuu ku dhacayaa, jidkiisana waa 30le, kan oo Hurwaayna waa 30le. Jidad badan oo udhexeeya ayagana 30 30 mitiraha jiraan, laakiin toosuu u goynayaa gurigan oo wadadiisa masoo xirmayso ama tiisoo ma noqonayso. Inaa fahanteynaa rajeynaa oo wax kaloo idinka dhimanoo dee xog ah, tilmaam hadday noqoto meesha aan idiin tilmaamay, hadday noqoto beec waa idiin sheegay, waa 59,000. Rasiidii sabarloog Siyaad Baraahu wataa. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Jihada uu ujeedo waa koonfur ujeed. Maxaa idiin dhiman? Guri dhaxal ah ma ahan oo wuxuu ka wareegayaa hal shaqsi. Dadka waan ka cudur daaranayaa dadka dhahaan hadalka soo koob. Hadal lasoo koobo oo maalaayacni ma wadno. Waxa aan wadno oo dhan waa wax aan ugu talagalnay dadka inaan wax ugu sharaxno, wax ku fahansiino. Way naga raali noqonayaan. 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo oo aad xog dhammaystiran ku ogaatayna waxba kaama dhibayso. Annagana su-aalaha naga yaraanayo, waqti baan u helaynaa inaan dadka u jawaabno. Waa mahadsantihiin.